Ciidamo cusub oo ka goostay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhoweyd waxa ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey, Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay arrinta ciidamadan isdabajoogga ah ee goosanaya, kulan ammaanka looga hadlayo oo socda, iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka oo amar deg dega ka helay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo soo hadlay, waxyaabihii uu yidhi ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan taabacsan madaxweyne Lafta Gareen oo duleedka magaalada Baydhabo ciidan tirabeel ah kula hadlay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan si aad markaasi u noqotaan dadka ugu horeeya ee hela xogaheena degdega ah ee ka imaanaya dhinaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xilka qaadistii iyo waxyaabihii kale ee lagu sameeyey guud ahaan saraakiishii ammaanka ee la howlgashay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya halkan ayaad kaga bogan doontaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, nagu soo biir, saaxiibadada la sii wadaag, qaybta hoose ee faallada aragtida nagula wadaaga, saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ciidamo cusub oo ka baxay dhinaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duleedka magaaladaas waxaa ku sugan ciidan badan oo ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii awoodda looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ciidamadan in badan oo ka mid ah la tilmaamay inay haystaan hub noocyo kala duwan isugu jira, haddii ay noqon lahaayeen qoryaha loo yaqaano dhashiikaha, halka kuwa kale loo yaqaano dabajeexa, iyo qoryo kale oo aada u culculus oo xitaa gaadiid cabdibilayaal ah oo ay ku rakiban yihiin hubka weliba culus ay xilligan ku haystaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalinimadii shalay ilaa saacadan aan idinla hadlayno waxaa kusii qulqulaya ciidan tirabeel ah oo ka kala baxay gobolka Shabeellaha Hoose, Bay ilaa iyo Bakool. Degmooyinkooda waxaa la werinayaa in guud ahaantoodba ay ka baxeen ciidamadan oo ay gudaha u galeen dhinaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkaas saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa ka imaanayay oo isa soo tarayay, taasi oo ku aadan in bixitaanka iyo tegitaanka ciidamadan ee duleedka magaalada Baydhabo ay dhalisay arrimo badan oo ay ka mid yihiin in ciidamadii daraawiishta ee ku safka ahaa madaxweyne Laftagareen ee dhinaca dowladda ahaa xilligan lagu bilaabay in hubka qaadis lagu sameeyo oo weliba dib loogu celiyo xiryo tababar oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasi ayaa keentay, sida ilaha amni iyo dadka deegaanka qaybtood ay nala wadaageen, in ciidamadu ay qaataan go-aan adag oo ah in qoryihii ay haysteen inta laga qaadi lahaa kadibna xero lagu hubsan lahaa, kadibna ay dhici lahayd in markii ay kasoo baxaan tababarkaasi la fasaxo iyaga oo aanan wax huba haysan, mushahar qaadan. Ugu dambeynna ay keentay inay qaataan go-aan adag oo ah inay ku biiraan dhinaca ciidamada madaxweyne Laftagareen uu ku hogaaminayo magaalada Baydhabo duleedkeeda oo gobolka Bay ka tirsan. Ciidan ka baxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gudaha u galeen magaaladan ama aan idhaahde deegaanadan hadda ay ku sugan yihiin ciidamadan booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa la werinayaa in taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Wanlaweyn, ninka lagu magacaabo Xasan Ubay, ayaa wata weliba ciidankan iyo hub culus, waxaana furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Baydhabo waxa ay kula kulmeen saraakiisha ammaanka ee madaxweyne Laftagareen u qaabilsan, si gaar ah wasiirkii amniga gudaha ee madaxweyne Laftagareen, afhayeenka dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid ah xildhibaanadii ka baxay isagana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, si rasmi ahna ugu biiray ciidamadan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan tira ahaan inkastoo aanan si rasmi ah loo soo bandhigin, haddana waa xogaha iyo wararka aan helayno iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee duleedka magaalada Baydhabo ku suganna ay xaqiijiyeen ay gaarayaan ilaa iyo 17 askari oo hubkooda wata, gaadiid dagaalna wata, iyaga oo halkaas markii ay gaareen kadib khudbado loo jeediyey lagula dardaarmay inay yimaadeen meel laga jecel yahay, ciidankoodii joogaan, kuna dadaalaan in wax kasta oo ay uga baahan yihiin ciidankaasi Koonfur Galbeed ay ka heli karaan, sidoo kalena laga qayb qaadan doono dagaalada lagu xoreynayo Magaalada Baydhabo, waa sida ay sheegeen. Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in isagana amar deg deg ah uu bixiyey oo guud ahaanba saraakiishiisa ammaanka ee madaxtooyada uu ku amray in la qaado duulaan, maadaama ciidamada halkaasi ku sugan ee weliba dowladda federaalk Soomaaliya ay heleen ciidan kale oo Gorgor ah oo dhowaan ka baxay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana gaaray duleedka magaalada Baydhabo, aan iraade gudaha magaalada Baydhabo, iyada oo halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hubka dhigis lagu sameynayo ciidamadii Daraawiishta ee hadda loogu magacdaray ciidamada birmadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalheyn xoogan oo ku aadan wadahadal iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo lagu dayayo, sida aan xogta ku helnay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba awoodda looga saaray magaalada Baydhabo, haddana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warqad ayay soo saareen xubnihiisa, iyaga oo weliba warqad ku taariikhaysneed 27-ka bishan Juun aynu ku guda jirno ku sheegay in guud ahaanba wax kama jiraan ay yihiin wadahadallada la sheegay in Laftagareen lala gelayo, sidoo kalena ciidamadiisa lagu soo biirinayo ciidanka dowladda. Halkan ayaaba ku baahinay in wafdi loo diray magaalada Nairobi ay aadeen, laakiin markii dambe la sheegay in uu ka biyo diiday arrintaas. Ayuu sheegay Laftagareen in wax kama jiraan ay tahay. Wararkaasi waa kuwa aan sal iyo raad lahayn, waana dacaayado iyo xogo marin habaabin ah oo loogu talagalay in lagu jahwareeriyo shacabka laguna wiiqo kalsoonida ay ku qabaan hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararkaasi kama turjumayaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanada dowlad goboleed ama dowladda Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri nuqul ka mid a qoraalkaas oo ay soo saareen xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale xaqiijinaysaa in ciidamada booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed inay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca shacabka, sugidda xasiloonida iyo dib u soo celinta nabadda dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Howlgallada lagu sugayo amniga waxay u socdaan si wanaagsan, si waafaqsan sharciga, iyaga oo waa iyada oo mudnaanta koowaad la siinayo badbaadada shacabka rayidka ah, ayaa lagu yiri isla nuqul kale oo ka mid ah qoraalkan ay soo saareen madaxtooyadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu dambeyn, dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale caddeynaysaa in wararka laga faafiyey arrintan ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana aysan jirin wax qorshe ama barnaamij dib u heshiisiin ah oo ku salaysan sheegasho waa sheegashadaasi ama sheegashooyinkaasi, ayaa lagu yiri warqadan qoraalka ah ee weliba si tooska ah uga soo baxday xafiiska Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli halkaas ay ka jiraan xasarado siyaasadeed iyo mid amni. Aadan Madoobe ayaana amarkiisa la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, iyadoo deegaanada duleedka magaalada Baydhabo ah la amray in guud ahaanba ciidamada ku sugan si deg deg ah looga howlgalo oo halkaasi looga saaro, la bilaabo howlgallo ka dhana kooxaha waxaa loogu yeero argagixisada oo iyagana qeyb ka mid ah goboladaasi haysta, waa Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, iyadoo guud ahaanba shirar hadda socda looga hadlayo ammaanka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada isdhiibaya ayaa tiradooda sii kordhaysaa. Aadamadoobena ma jirto ilaa iyo hadda wax xog ah oo kasoo baxday oo ku aadan sababta ciidamadan ay isku dhiibayaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in tan iyo markii la doortay Aadan Madoobe ay isku biirsadeen ciidamadan in qayb ka mid ah ay goostaan, halka kuwa kalena ay wadada kusii jiraan. Xitaa talisyada guutada sideedaad iyo sagaalaad ee qaybta 60aad ciidan ayaa ka baxay oo taliyayaashii qaarkood gaarka ahaa ayaa guud ahaanba la tilmaamay in ay ilaalo u ahaayeen. Ragga qaarkiis xilaalkii ayay waayeen oo dhinaca magaalada Baydhabo markaasi hayay. Waxaa ka mid ah Sidiiq Doodishe oo ahaa taliyihii guud ee qaybta gobolka Bay oo xilkii laga qaaday. Sidoo kale waxaa xilaal kale loo magacaabay taliyayaal cusub oo uu ka mid yahay qaybta gobolka Bay oo iyadana la magacaabay Mukhtaar, waa ninka la yidhaaho Dugudow, oo ka mid ah raggii sida weyn saaxiibada dhow ula ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliyayaal kale ayaa jira oo iyagana xilkoodii waayey. Waxaa sidoo kale jira in rag mas-uuliyiin ah ay xilligan wadada kusii jiraan oo iyagana qaarkood laga yaaba inay xilalkooda waayaan. Waxay kasoo kordhay guud ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doona. Haddii aad ilaa dhamaadka la soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladan aragtidina nagula wadaaga, janalkeenana subscribe inaad dhahtaan ha ilaabina.